Assalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan jeclaysay inaa idiin soo gudbay taxanihii Kurulus Cusmaan, inagoo isleegi doona xilqadda 124aad oo dhammaystiran, hadallada lasku dhaafsaday weliba qorshayaasha ka dhacay saaxiibkayga qaaliga oo xaaladda Marhuun iyo weliba googooska. Macluumaadkii ugu dambeeyey taxanaha Kurulus Cusmaan waxaad ka heli kartaa YouTube-kana kale Gumbaabi, waad booqan kartaa, waa kan descriptionka yaala linkigu, halkaa commentiga ayaad ka raaci doontaa saaxiibkayga qaaliga oo gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtidba. Haddaba intaynaa muuqaalkeena gudagelin, haddaba aynu sii eegna subscribe noo saaro, like nagu dhiirigeli, wixii fiir commentiga nagula wadaag, ciidaha taageera taxanihii Kurulus Cusmaan, share gara videoga adaad maasan gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtidba. Bal haddaba muuqaalkeena jirecna insha Allah haddii bararka noqo saaxiibkayga qaaliga ohow ku salana Maxamed sallallahu calayhi wasalam, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Haddaba xilqadda 124aad waxay ku bilaamatay ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Turgud hogaamiye Cusmaan oo ku sugan magaaladeena Shiir, kuwaasoo ka wada hadlaya ciqaabta lasoo ciqaabay Mongooliyaanku soo ciqaabay ninka lagu magacaabo hogaamiye Turgud, maadaama uu xilqadii hore ninka hogaamiye Cusmaan loo magacaabay uu kasoo badbaadiyey ninka Turgud lagu magacaabo ninka lagu magacaabo hogaamiye Neymaan, gacantiisana ka soo saaray. Neymaanna uu afduubtay dagaalkii hore uu hogaamiye Neymaan dib ugu soo laabtay dhulka hogaamiye, maadaama uu xagga loo sii waday ninkii lagu magacaabo jiray Khanzaan Khan, dibna uu soo noqday ninka lagu magacaabo hogaamiye Neymaan, weerarna uu kusoo qaaday ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, Turgudna saa gacanta kaga dhigay. Haddaba ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan ayaa ku yidhi ninka lagu magacaabo hogaamiye Turgud: "Turgudow, raggani waa aad ayay kuu soo ciqaabaan, dabcan nabaro aad u badanna wejiga waa uu ka muuqdaa." Haddana sidoo kale waxaa arkayna ninkii lagu magacaabi jiro hogaamiye Cusmaan oo ay xidhayn maxaabiis uu kasoo qabsaday Mongooliyaanka, kuwaasi oo ku lahaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan: "Haddii aad awood leedahay, bal naga fur silsilada, yacni xadhiggar aad nagu xidhay oo seefaha noo dhiib, annaga ayaa kula dagaalami doona." Haddaba haddaynu xaggaa iyo eegno labada cunuga ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan dhalay, iyagoo doonaya tababarkii uu ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo uu siin jiray, ayay kula kulmayaan isagoo oo magaalada Nishiid bartankeeda taagan, yacni qasriga dhexdiisa taagan dabcan ayay kula kulmayaan. Halkaasna ayay ku qaadanayaan tababar, ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabana kula tababaranayaan. Intaas kabacdi waxaa arkay ninkii lagu magacaabi jiro hogaamiye Cusmaan oo isbedelay, wuxuuna labadiisii cunug Orhaan iyo Calaa-adiin ku yidhi: "Waa inaad iska dhicisaan kuwii Mongooliyaanka ah hogaamiye Cusmaan kulahaa xadhigga naga fura." Wuxuu amar ku siinayaa ciidamadiisa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan in xadhigga laga furo, labada cunugna ay la dagaalamaan ciidamada Mongooliyaanka ee dabcan uu gacanta ku haysto. Sidaa aweed ninkii lagu magacaabi jiray labadii cunug oo dhalay hogaamiye Cusmaan, Orhaan iyo Calaa-adiin, ayay ka guuleysanaya. Saddex afartii nin la dagaalamayay, yacni raggii la dagaalamayay, ayay ka guuleysanayaan dabcan. Sidaa aawadeed ninka haddana hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo ayay la sameynayaan tababar dabcan. Haddana ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan seefta ayay isla dhacayaan, sidayn ku arkayno xilqadda dhexdeeda. Haddana waxay isdhaafsanayaan hadalkan ah. Cusmaan ayaa ku odhanaya: "Dagaalkan, yacni wacdarahan kusoo bandhigaysaan halkan, waa inaad kusoo bandhigtaan goob dagaalka." Yacni ninkii lagu magacaabi jiray cunuga uu dhalay hogaamiye Cusmaan ayaa ku odhanaya: "Miyaynan aadayn Boorsa? Yacni miyaynan weerar qaadayn oo dhanka iyo kuwii lagu magacaabi jiray Basitaaniyiinta miyaynan weeraran?" Ayuu ku odhanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Haddaba haddaynu eegno dhanka iyo warbixinta lasoo gaadhsiiye hogaamiye Cusmaan, waxay ahayd in ninkii Neymaan lagu magacaabi jiray oo gaadhay halkaa iyo Boorsa, yacni inuu xakiimkaasi la kulmay ninkii lagu magacaabo hogaamiye Neymaan. Sidoo kale waxaynu arkaynaa xakiimka ku sugan Boorsa ee lagu magacaabo Fanis. Waxaan arkaynay isagoo la shiray dadkiisa khaaska, yacni kuwa ugu muhiimsan ee dadkiisa isagoo la shiraya, wuxuuna ka hararaya arrinka lagu magacaabo ninka lagu magacaabo hogaamiye Neymaan. Haddaba wuxuu ka hadlaya arrinka ah oo uu u sheegaya gacanyarayaashiisa in ninka Neymaan lagu magacaabiyo hogaamiye Cusmaan iyo taliya Neymaan inaanay wax isbedel ah, wax changes u dhexeeya labadaba aanay jirin, yacni markay dhankooda taagan tahay. Wuxuuna ninka lagu magacaaba taliya Neymaan waa nin khiyaanola, wuxuuna khiyaanay Khanzaan Khan ayuu khiyaamay, yacni ninkana waanu khiyaami karaya ayuu hadalkaasi ka wadaa, waana sida uu wado ninkan maxay tolo taliya ah. Sidoo kale wuxuu hogaamiye Cusmaan waa nin isaguna doonaya inuu dhul fadhiisto, yacni in dhul fara badan gacanta ku dhigo, ninkaasuna waa nin halistiisa wata, yacni laakiin inagu qodobka keliya taha abaarana waxa weeyaan in qofka faa'iidada nagu jirta aynu gacanta ku dhigno, ayuu ninkaasi odhanaya. Waana ninka kusoo biiray taxanaha Kurulus Cusmaan ee wejigiisa xilqada laynoo muujiyey iyo weliba gogooskii labaad ee xilqadan aan daawanay dabcan ay wejigiisa aragnay Maxamed Boston uu kusoo daray taxanaha. Waana waynu tubaynay hore barnaamijyo horena waynu ku sheegnay in Bestaaninti lagu hodari doono afar xilqadood ama shan xilqadood ama saddex xilqadood gudahood in lagu hodari doono Bestaaniinta. Wayna aragnay oo waa tan iminka lagu hodaray. Taxanuuna wuxuu noqon doonaa sidii Togay oo kale, yacni Togay waxaan arkaynay in heshiis laga dhex raadinayay Nicola iyo Togay iyo ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan inay ka dhexdhexeeyeen, oo Togay iyo Nayma, Togay iyo ninkii lagu magacaabi jiray Nicola ay mar heshiiyeen, hogaamiye Cusmaanna uu khatar geli gaadhay. Sidaa aweed uu hogaamiye Cusmaan soo gebagabeeyey saaxiibtinimada ka dhaxaysa labadii oday ee Nicola iyo Togay. Sidaa aweed.
Maxamed Basta wuxuu ku wadaa qorshihii uu seasonkii saddexaad ku waday ayuu doonaya inuu seasonkana ku waday, yacni inuu seasonkana sidan oo kale ka dhigo ayuu doonayaa Maxamed Basta. Bal haddaba aynu ku soconno xilqadeenna. Tali Neymaan ayaa u imanaya xagga iyo ninkii ku cusbaa taxanaha Kurulus lagu magacaabo Falis, yacni wuxuu kala hadlaya arrinkii heshiisuu kala hadlaya. Ninkii Taliya Neymaan lagu magacaabi jiray ayaa ku odhanaya. Taliya Neymaan ayaa ka dalbanaya ninkan lagu magacaabo Majali, yacni waa uu ka diidaya arrinkaas, laakiin wuxuu odhanaya: "Maxaad halkan u timi se maxaad doonaysa?" ayuu ku odhanaya ninka lagu magacaabo Taliya Neymaan. Haddaba markuu arrinkaasi ka diiday, ninkii Taliya Neymaan lagu magacaabay ayaa weji kale la soo baxay, wuxuuna ku odhanayaa: "Warqalacadana adug moodaysa inaad gacanta ku haystay, yacni aad moodaysa inaad kab weyn gashantay, yacni annagu hore ayaan shaararkan oo kale usoo gashanay, yacni aan awooddan oo kale waan haysanaa annagu inaan qasrigan isla waqtiga inaan kaala wareegno, aanu ka dhigno gebigeedaba qubuuraan ka dhigo," ayuu ku odhanaya ninka lagu magacaabo Taliya Neymaan. Waayo Taliya Neymaan waa nin Mongolian, Mongoliyankuna wadooyin aad u fara badan ay soo maray, waana dad wejiya badan Mongoliyaanku, dad soo dhaweystana maaha. Dabcan markaan ka hadlayno taariikhda, yacni taariikhaha Mongoliyaanku, waxay ahayd Mongoliyaanku dadaan nixin bay ahaayeen dabcan. Haddaba ninkii lagu magacaabay jiray Lamaan ayaa weji kala furay, wuxuu ka odhanayaa: "Haddii aad doonaysid, aniga iyo adigu waynu heshiin karnaa. Sidoo kale Qoonya waxaa inagu sugan Ismahaan Suldaan oo dhashay ninka haysta ee Suldaan Calaa-addiin ee haysta xilka Qonya. Sida aawadeed waxaan yara kalna awood saayida. Ninka Taliye Cusmaan lagu magacaabo, hogaamiye Cusmaan, yacni waa ninka keliya ee diiraddu inoo saaran tahay, waa ninkay doonayaan iska dhicino," ayuu koonay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Haddaba haddaynu eegno dhanka ninkii lagu magacaabi jiro hogaamiye Cusmaan, magaalada Yenishehir ku qabtay shir aad iyo aad u ballaaran, shirkaasi oo lagaga hadlaya Taliya Neymaan iyo weliba ninka Basitaaniyiinta cusub ee taxanaha Kurulus Cusmaan lagu soo daro Maxamed Basta kusoo daray, maadaama labadaas doonay inay heshiiyeen sidii Togay iyo weliba ninkii lagu magacaabi jiray Nicole heshiiyeen seasonkii saddexaad. Sidaas inuu kasoo jeeday ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, haddii labadaas heshiiyaana uu jabkiisu kacaya, yacni iska jaabajaaba noqon doono, doorkiisuna hoos u dhacay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Sidaa awood waxaa la doonaya in ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo uu ka hortago arrinka iyada aanay heshiinin labadan, ninka Basitaaniyiinta wata iyo weliba ninka lagu magacaabo Taliya Neymaan. Markaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan waxa mudanayaashiisa ku odhanaya: "Haddii aad halkan xasilooni ku joogtaan, yacni haddii aad halkan ku joogtaan nabad oo nin kastaaba habeenkii uu gurigiisa seexanayo, yacni ma suuroobi doonto haddii ay labada heshiiyaan." Dabcan yacni Taliya Neymaan waa nin awood leh, ninka Bastaaniyiinta taxanaha lagu darana waa nin aad iyo aad u awood leh. Dabcan hadday labadan awood qabsadaan iyo weliba gabadhii lagu magacaabi jiray Ismahaan Suldaan oo la heshiisa hogaamiye Cusmaan ku cadawa, yacni arrinku wuu waalanaya. Sidaa aweed mudanayaashiisa ayuu ku leeyahay: "Mar laba waa inaan ka hortagnaa, sidaynu uga hortagi lahayn waa inaanu diiradda saarnaa saddexdaa qof inay heshiiyaan, weliba Taliya Neymaan iyo weliba ninkan Basitaaniyiinta ee ka socda boqorka Andronikos." Halkii shirkii ka dhacay magaaladii Nishiir marka waxaa lagu soo kala qaatay go'aan. Ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan waxa uu fardihiisa iyo ciidamadiisa u xidhay dhankayo Boosta si uu ula kulmo ninkan Basitaaniyiinta, maadaamuu Taliya Neymaan hore ula kulmay, xogtaasuna hore uu soo gaadhay. Si aanay labadaas u heshiin, waa inuu isagu ka qayb noqdaa, ninkaana wejigiisa ula taga, yacni ula kulmaa. Labadiisa cunug ayuu kaxaysanaya dhow ciidamadiisa qaar ka mid ah, waddada ayuuna ku dhacaya Boosta gelaysa dabcan. Halkaasna waxay hadal isku dhaafsanayeen labada cunug oo ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo dhale, maadaama laba wado tusay. Sidaa aaweedna labada cunug ay ku dhahan: "Muhiimadeenu waxa weeye inaynu wajahno qasriga aynu ku soconnay, muhiimadeennuna waxa weeye in la kulanno ninka mudanaha ah ee qasrigaasi jooga." Dabcan ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo waa ku fahmaya arrinkan, waana ku farxaya sida ay u fakeriyeen carruurtiisu dabcan, maadaamuu ninkanu uu doonayo carruurtiisa inuu si wacan u tababaro, carruurtan ay noqonayso kuwa dowladda Cusmaaniyiinta sii aasaasay, yacni qasriyo fara badan yacni qabsaday ayay carruurtan noqon doontaa dabcan. Waana sida ay taariikhda ku sugan tahay ooba haddii taxanaha lasii wado sida la sheegayo, taxanuhu waa sii socon doonaa. Marka uu hogaamiyo Cusmaan program soo xidhmana, waa lasii furi doonaa seasono kale oo ay matelayaan labadan cunug oo dhalay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Haddaba haddaynu eegno dhanka intaanu hogaamiye Cusmaan ka yimid magaalada Nishiir, waxaynu arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray Jarkutay oo lagu daray Mongooliyaanka si uu xogta ugu soo gudbiyay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, maadaama ninka lagu magacaabo Jarkutay uu garanayo luuqadda Mongooliska, Mongooliskana uu afgaranayo, mar laba aan laga shakiyin. Sidaa waxaan arkaynay ninkii Turguud lagu magacaabi jiray oo kaxeeyey ninkii lagu magacaabi jiray Jarkutay, ciidamadii Mongooliyaankana ay u gacan galeen, Turguudna uu halkaasi ka soo cararay dabcan, sidii kuwa aan awood ay iskaga dhiciyaan aan meesha ku hayn lasoo bursadayna. Haddaba intaana hogaamiye Cusmaan iyo dhanka ayna aadin, Turguud qorshihii uu soo dhigay ninka loo magacaabo hogaamiye Cusmaan inuu Jarkutay ku biiro Mongooliska, sidaas ayuu ku guuleysanayaa. Haddaba ninkii hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo jiro wadadii Boorsa ayuu cagta saaraya. Waxaan arkaynay isagoo qasrigii dhexdiisa taagan, yacni qasrigii galay ee uu ku sugnaa mudanihii Bisitaaniyiintu.
Inteena hogaamiye Cusmaan iyo hadallada isdhaafseen ninka odayga ah, waxaynu isla eegi doonaa oo filinka shaashadiisu isu bedelaysaa ninka gabadha lagu magacaabi jiray Ismahaan Suldaan Mashaydaan. Ismahaan iyo Naymaan oo wada kulmaya, waxaana isdhaafsanaya hadallada sidan ah. Naymaan ayaana ku odhanay Ismahaan, waa maxay waxaanaad suubinaysa? Yacni maxaad iigu mooday goobta dagaalka? Yacni halkay ciidamadeedu joogeen maxaad iiga mooday? Gabadha Ismahaan lagu magacaabo ayaa ku timi, waxaad doonaysay inaad qoorta ka jarto maadaama uu tiim baryahan Jengis Khan kugu wareejiyey, sidaa awoodna awood dheer yeesha, adiguna waad khiyaantay, ayay ku odhanaysaa gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan ninka lagu magacaabo hogaamiye Naymaan. Wuxuuna ka odhanayaa, kuma aansan qiyaamin anigu, haddii aan doonayay inaan ku dilo anigu qoorta ayaan kaa jari lahaa, ka hor Qoonya ayaan kugu iman lahaa aniga oon kaba soo raadin dhulkan hogaamiye Cusmaan, qasrigaaga ayaan kugu iman lahaa, qoortana waan kaa jari lahaa haddii aan kuu baahanay anigu, ayuu ku odhanay ninka lagu magacaabo taliya Naymaan gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan. Wuxuuna odhan karaa kumaan soo weerarin.
Markaas intaa wuxuu hadalkiisa kusii daray, anigu haddii aan doonay inaan ku dilo hore ayaan ku dilaa, laakiin qof ayaa ciyaarteena dhexda ka wada, yacni qof ayaa khiyaano dhexdeena ka wada, ayuu ka odhanayaa gabadha Ismahaan Suldaan lagu magacaabo uu ugu jawaabaya ninka lagu magacaabo taliya Naymaan. Sidoo kale waxaanu arkaynay gabadhii Malhuun oo u tagtay raggii dahabka, yacni dhagaxaanta dahabka, yacni soo ururinayay, sidaynu xilqada dhexdeeda ku arkaynay. Kabacdi waxaa la ogaanaya, ay ogaanaysaa inaanu dhagaxaantan ay dhagaxaan caadiya yihiin, aanan dhagaxaan dahab ahayn. Dabcan ragga ayay ku qaylinaysaa. Kabacdi waxay ugu jawaabayaan, annaka waxaa lagu yiri rag ayaa nala kulmay, waxaana nagu yidhahdeen Malhuun ayaa dahabkan, yacni waa Malhuun dahabkeedii, sidaa awood ayaan usoo qaadnay dahabka. Malhuuna waxay ragga ugu jawaabtay, yacni shaqaalayaasha ama ciidamadii dahabka soo qaaday, waxaanaad samayseen waa laga daba dugi doonaa, laakiin waxaanaad samayseen wax loo baahnaa yacni maaha, yacni iminka inaga ayaa khasaare ku jirna, si kastaba inoo khiyaamaan kuwii khiyaanada inoo dhigna waa kuwa doonaya jabkeenna, sidaa awoodeed iminka waxaynu ku jirnaa khasaare, ayuu ka odhanaysaa
gabadha lagu magacaabo Malhuun ee u dhaxday ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Sidoo kale waxaan arkaynaa ninkii hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo Boosa tegay. Waxayna arkaynay iyadoo si xun loo soo dhowey, yacni si aan wanaagsanayn baa lagu soo dhaweeyey halkaasi, maadaama si sharaf darra ah uu la dhaqmayey ninka boosta fadhiya. Sidaa aawadeed markii ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo laga qaaday seefihiisii iyo weliba ciidamadii la socday laga waruuriyey, ayaa haddana waxaa loo sii day la-yahay xaggii gudaha. Kolba waxaa lasoo gelinayaa qof kale oo cusub oo maxay talo la kulmaya mudanaha. Sidaa aawadeed waxaa xanaaqaya labadii cunug oo uu dhalay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, Calaayidiin iyo weliba ninkii lagu magacaabi jiray Orhan. Waxay odhanayaan, sinan waa akhlaaq darro, inagu waa inaynu galnaa meesha waxaynu nimin, waxa weeye inaan isaga la kulanno, sidaa aawadeed inaynu halkan taagnaana maha. Isaga ayaa ku odhanaya. Ugu horreyn wuxuu la kulmayaa dadkiisa, waayo sultaanku wuxuu horreysiyey dadkiisa markasta, innagana wayna dambaysiin doonaa, wayna la hadli doonaa. Cunug caruurtiisa ayuu qancinaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Intaas kabacdi waxaynu arkaynay marka ay soo dhammaadeen mudanayaashii la kulmayey ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo ayaa la sii daayay. Kaba sii darona waxaa lasii agdhigay meesha seefooyin oo ay laba nin hayaan ama laba waran oo madaxa laisu geliyey oo laba nin ku qabanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Kabacdi ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo ayaa la hadlay, wuxuu ka odhanayaa, makusoo ag istaagi karayaa si aan wada hadalno? Wuxuu ka odhanaya, halkaasi kasoo dhiibo cabashada aad qabtid. Yacni aad iyo aad ayaa loo yasaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Kadib marka intaas soo gala ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo muusan hadlin ee waxa hadlaya ninka kalima Falbis lagu magacaabo, wuxuuna odhanayaa, adiga labadan cunug xaggaad usoo kaxaysatay? Ma waxaad doonaysa inaad naxariis ku raadsid maadaama aad ka baqanaysay inaan ku dilo aan qoorta ku ag dhigo? Sidaa waxaynu arkaynay isaga oo hilib ku cunaya, yani meesha isagoo cunto cunaya ayaynu arkaynay. Dabcan wuxuuna cunayay neef laxaaba cunay, yacni waxa xoolaa dhaqato ah Turkida oo dhan xoolaha ayay dhaqan jireen dabcan. Oo sidaa aawadeed wuxuu leeyahay, dadkii xoolaha lahaa ayaan ku ag cunaya, yacni dee yasitaan ayuu ka wadaa ninka lagu magacaabo Fabli, wuxuuna ka wadaa dhanka iyo hogaamiye Cusmaan ayuu doonaya inuu yeeso dabcan.
Haddaba ninkii hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo ayaa u jawaabaya ninkan odayga, wuxuuna koonay, labadan cunug ma aanan usoo wadan anugu inaad iigu naxariisatid, laakiin waxaan usoo waday si ay kuu bartaan, casharana kaaga qaataan, maadaama tahay nin odaya oo qosli aad aad iyo aad fara badan soo furtay, tahayna nin aad iyo aad u geesiya, sidaa aawadeed baan usoo watay labadeeda cunug. Kabacdi ninka odayga hogaamiye Cusmaan waxaa la weydiinaya, maxaad halkaas u tiri? Se waxaad doonaysaa waa maxay? Si hamigaagu waa noocma? Ayaa lagu oranaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Wuxuuna ka odhanaya, anigu ma doonayaan la heshiisin ninka Neymaan lagu magacaabo, maadaama uu ka hortagay taliya Neymaan iyo waliba ninkan odayga inay wada heshiiyaan. Sidaa awood wuxuu ku yidhi, Neymaan wuxuu khiyaamay Khazaan Khan, haddii Neymaan la heshiisinna adiga ayaa khatar geliyay, sidaasi ma og tahay? Haddaba ninkii lagu magacaabo jira Balansi ayaa u jawaabay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, wuxuu odhanaya, war adigu Khazaan Khan ayaad ka sheekeynaysaa, Jengis Khan hadduu halkan yimaado ayaanu waxba aanu iga qaadi karin dabcan, ayuu odhanayaa. Sidaa aawadeed adigu.
Taliya Naymaan anigu maanaa waxbaba u arkoonaya, walaa Khazan Khan walaa Genghis Khan. Wuxuu odhanayaa derbiyadan cid allaaliya cid kasoo gudbi kartaa ma jirto, cid qasrigaygana soo geli kartaa ma jirto. Sidaa awadeed waxaynu ku dhex arkaynaa in ninkan la siiyey awood dheeriya, awood dheeriyaan uu ku leeyahay taxana ah. Maxamed Bostana doorkiisu door aad iyo aad u dheeryahay haddaanu seasonka kaleba aanu u gudbin ninkan odayga ah. Haddaba ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabi jiray ayaa ku odhanaya waa maalintu jabka u kacay, waxa weeyaan maalintaad la saaxiibtay ninka lagu magacaabo taliya Naymaan. Sidaa aawadeed adiga ma og tahay taliya Naymaan ciidamadu haysto iyo weliba Khazan Khan ciidamadiisa? Ma ka war haysaa? Si qasrigan miyaad iskaga dhex sugan tahay adigoo wax xoogaa ma haysidba? Wuxuuna ka odhanayaa garab ha isku siinin, garab haddaa isku siisina waa marka uu jabka u kacay se, laakiin adiga ayaa leh dooqa, yacni haddaad la heshiinsa haddaad la heshiineynba, yacni adiga ayaa leh dooqa. Ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo ayaa ugu jawaabay hadalkaasi. Waxaanoo hadalana waa iga talo, ayuu ku yidhi ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo. Sidaa doontidna samee, ayuu ku odhanaya ninkaas hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo. Falis ayaa ugu jawaabay, wuxuuna ku odhanayaa adiga ma lihid go-aanka arrinkan isaga ah, imana talin kartid, aniga ayaa kasoo fikiraya, aniga ayaana waxaan sameynaya garanaya, ayuu ku odhanaya ninka Falbis lagu magacaabo. Hogaamiye Cusmaan ayuu ugu jawaabay.
Haddaba ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba waxaa kaloo lagu sii yidhi adigu waxaa tahay nin adhi jira, mana tihid qof siyaasad soo dhexgeli karaya, yacni ma tihid qof siyaasad soo dhexgeli karaya, waayo hore waynu ka hadalnay, horena waynu u sheegnay. Waar seasonkii saddexaad ayuu seasonkana wajahayaa, waa seasonkii Mongooliyaanka ay joogeen Togay, Nicola iyo hogaamiye Cusmaan. Waa haddana Naymaan iyo ninka Pablis lagu magacaabo iyo hogaamiye Cusmaan weeyaan. Sida aawadeed waa qorshihii seasonkii saddexaad ku socday ayaa seasonkan afraad dabca laynagu wadaya, oo sidaa aawadeed waxaan arkaynaa in heshiis ay iska dhex raadinayaan, heshiisna laysku haysto, waana qorshihii seasonkii saddexaadun ayuu ninkan lagu magacaabo Maxamed Bosta dib inagu soo celiyey. Seasonkii saddexaadna ayuu dabcan iminka waqti xaadirka inagu wadaa. Sidaa aawadeed waxaan arkaynaa Nicole ayaa ku odhan jiray ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan adhijir ayaa tahay, waxna garan maysid, oo yacni heshiiska iyo siyaasadan iyo waxba ka garan maysid. Sidaa aawadeed Maxamed Bostana qaabkii hore uu ku socon jiray ayuu waqti xaadirkana ku wadaa. Waa sidaynu ku arkayna tacnaha Kurulus Cusmaan iyo weliba xilqadna soo baxday isla habeenkii dhoweyd. Haddaba ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo haddaynu eegno hadalada isdhaafsan, ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo ayaa ku odhanay anigu ari jira waan hay, laakiin arigaan raaci lahaa yacni waa adiga, yacni arigaan layn lahaayan shaqadaba aan qabtaaba anigu waqti xaadirkan waxa weeyaan arigaad sheegaysid waa idinka oo aan idin laayo, qasriyadan aad iga qabsado, ayuu ku odhanay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Haddaba ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo hadalka si raacsan wuxuu ku odhanay waxaad igu magacaabaysa arijire, sidaa aawood waxaanad suubisay oo aad samaysay inaad seefiga ururisay, sidoo kalena inaad xaggaaga dambe soo istaajisay, yacni kuwan warmada rida, yacni warmadan gacanta lagu rida ma waa qaar qalab saa loogu riday inaad ku aragtay xilqada dhexdeeda markuu Mongooliska leeyahay ninka lagu magacaabo Falbis. Sidaa aawadeed wuxuu odhanayaa adhijirnood igu magacaabaysaa, waanad iga baqanaysaa, ayuu ku odhanaya ninka lagu magacaabo Falbis. Hogaamiye Cusmaan ayaa ku odhanaya ninkaas odaga ah. Markaa Falbis ayaa ku odhanaya waa inaad iska baxdaa, waa inaad dhaaftaa, hadal badani aana buuxshay, iska soco, ayuu ku odhanaya ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabay. Already waa uu iskaga soo baxayaa qasrigaasi. Sidoo kale waxaan arkaynay gabadha lagu magacaabo jiray Marwe Bingi oo Suldaan Minhuun u tagtay, waxaanay ku tiri waxaan ka sheeksanahay inay maqashay gabadha lagu magacaabo Asmaa. Sidaa aawadeed Asmaa maxaynu ku sameynaa, se qorshaaynu u dhigayn doonaa waa noocmaa? Haddaba haddaynu eegno dhanka iyo hogaamiye Cusmaan, waxaa dhanka hogaamiye Cusmaan markuu kasoo laabtay dhanka ayaa qasrigan dhexda u galeen Mongolian. Mongoliyaanka way iska caabiyey, waana laayeen, halkaasina waanay ka yimaadeen. Sidoo kale waxaan arkaynay habeen madow inay buuraleyda hogaamiye Cusmaan dhulkiisa meelo buuraleya jiro lahoos galo dabcan, oo marmarka ciidamada lasoo galo kale lagu nasto, marka socdaalka la yaho kale lagu nasto, aynu arkaynay inuu kula kulmay Suldaan Mascuud. Markaa ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo wuxuu ka codsanaya Suldaan Mascuud in uu yacni qoonya qabto, sidaa aawadeedna uu rag waraaq ku sito oo imika kunuura farsame ku jira, rag salaajiiqada u dhashay oo yacni ciidamada salaajiiqada ka mid ahaa ayuu doonaya inuu dagaala kala qayb qaato Mongooliska uu Naymaan kula gelayo. Sidoo kale ninkan Basitaaniinta ka socda uu kula geli doono, maadaama dagaalka waqti xaadiran ku badhaadhay Ismahaan Suldaan oo xagga reerkiisa ka dilayso khiyaanoley ah, dabcan waxyaaba fara badan wada. Sheekooyinku waa ballaaran yihiin, hogaamiye Cusmaan waxyaabaha soo wajihi doona waa ay fara badanayaan, ayuu leeyahay. Wuxuuna kala tashanaya ninka lagu magacaabo Suldaan Mascuud. Kabacdina waxaan arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray Suldaan Mascuud oo ogolaaday oo kuuri waan kugu soo wareejin doonaa kuwa aad iyo aad uga, yacni kuwa aan khiyaaneelayaasha ahayn, adiga kula dagaalamaya, Ilaahay daraadii u dhimanaya ayaan kugu soo dari doonaa, ayuu ku odhanay ninka lagu magacaabo Suldaan Mascuud ee hogaamiye Cusmaan.
Suldaan Mascuud ayaa weydiiyey, waayahay, inta aanan waxaaba suubin, sideebaan anugu kursiga u fuuri karaya, yani sideebaan anugu kursigan ugu noqon karaya, ayuu ku odhanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Hogaamiye Cusmaan ayaa ku odhanaya, mid ayaad ugu noqon kartaa ninkii lagu magacaabi jiray Suldaan Calaa'adiin iyo weliba hooyadii Ismahaan Suldaan waxay noqdeen khiinaalayaal, waxaanay kasoo horjeedeen Khazaan Khan. Khazaan Khanna hore ayaad ogeyd wuxuu noqday nin Muslin ah. Sidaa awood Khazaan Khan wuxuu doonaya inuu afgembiyo Suldaan Calaa'adiin xilkiisa, yacni qoorta ayaa laga jaray. Taariikhdan waxaa ku sugtay ninka lagu magacaabo Naymaan waqti xaadirku imanaya dhulkan hogaamiye Cusmaan Yuruba Turkuu soo wajihi doono in ninka lagu magacaabo Suldaan Calaa'adiin uu dhiman doono, sidoo kalena Suldaan Mascuud uu furi doono, kabacdina salaajiqadaas programka sidaas kusoo xidhmi doono, dowladda Cusmaaniintana halkaas laga aasaasi doono. Waxaana soo dhow waqtigii dowladda Cusmaaniinta lagu dhawaaqi lahaa. Sidaa awgeed wuxuu ka odhanayaa Khazaan Khan ayaa ninkaasi ridi doona, qoortana ka jari doona, ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Haddaba intaasi kabacdi waxaan arkaynay ninkii Suldaan Mascuud lagu magacaabi jiray oo aaday dhulkiisii, waxaana la daba dhigay ninkii lagu magacaabi jiray Kunuur ayaa lagu waad raacaysa, maadaama Kunuur yahay nin dhulkan aad iyo aad u kala garanaya. Waxaa lagu waad raacaysaa, waana caawinaysaa, cadowgana waad ka celinaysaa dabcan. Waxaan arkaynay gabadha lagu magacaabi jiray Asmaa oo tii Malhuun waxay u sheegaysay arrin ay ka qarisay oo ay ogaatay markii ay aadaysay qabiilka Kaarkiin ee qabiilka Marwe Bingi. Marka already waxay soo gaadhsiinaysaa warbixintii ahayd dahabkii dhagxaanta ee ay ka cabaadaysay intii hore ama xilqadii hore aynu xilqada afkeeda hore, xilqadan wadnay afkeeda hore aynu kaga soo hadalnay. Waxaana tidhi Marwe Bingi iyo Malhuun ayaa isgaadhsaday dahabkaasina, iyaga ayaa gacanta ku dhigay, iminkana iyagaa gacanta ku haya. Gabadha lagu magacaabo Malhuun ayaa ka odhanaysa, sabamaad iga qarisay, maxaad iigu soo wadaday waqti xaadirkii la taagnaa? Yacni waan dagaal ayaan ku qaadi lahayn, waanan kasoo qaadan lahayn dahabkayaga. Yani waxay ka odhanaysaa, waan u baqay, cunugayga yar ayaan u baqay, ayay ka odhanaysaa gabadhaasi. Waxaynu arkaynay iyadoo soo raaceen Malhuun, Baala iyo Marwacaasha oo ay yimaadeen qabiilkii Karkiin, halkaasna ay kula kulmeen madaxdii qabiilka Marwe Bingi iyo weliba Actumur iyo weliba Eljig iyo weliba dad kale ay halkaasi kula kulmeen dabcan. Malhuun ayaa ka odhanaysa, keen macdantii yacni aad qarsatay, waa inaad macdantii aad qarsatay dibadda soo dhigtay, ayay ka odhanaysaa gabadha lagu magacaabo Malhuun. Marwa Bingi kabacdi markii dahabkii lagu waayey, yacni ay Baalaa iyo Malhuun direen ciidamadoodii kana soo waayeen qabiilkii oo dhan dabcan, yacni magaaladii oo dhan ay kasoo waayeen dahabkii. Kabacdi Marwa Bingi ayaa canaananaysa labadii Marwa, waxay ka odhanaysaa, hore ayaad iigu eedaysan waxyaabaha aana samayn, haddana wixii ayaad daba wadaan, soo maaha? Yacni waxaan samayn ayay le xataa la'aan igu eedanaysa dusaantay. Laakiin Marwa Bingi waa ay samaysay, waxaanay kusoo laabatay khiyaanadeedii. Marwa Bingi way kasoo hadli doonaa programkeeda iyo khiyaanadeeda, sababta u saafjarmi doonto iyo goorta ay soo gabagabaysmi doonto. Waxayna isla soo eegi doonaa xogaha kasoo baxay. YouTube-ka ayaad boqon kartaa, halkaas ayaad xogaa kala socon kartaa falanqaynteeda oo kooban. Markaa Marhuun ayaa ku honaysa, wax eedeyna ma jirto, horena laguma eedayn, dembiye horena waa lagu helay, tanna waa lagugu heli doonaa, waana lasoo baari doonaa. Haddaba dadaynu eegno xagga iyo Jarakutay. Jarakutay waxaa la ogeysiiyey cid doonaysa jaraaqyada, yacni waxaan bambooyinka lagu tuuro cid doonaysa samaysay, yacni dabcan ayaa wuxuu odhanayaa, aniga ayaa samaynaya haddii ay tahay howlo waaweyn, yacni howlaha yarar ma qabta anigu, iyo haddii howlo waaweyn tahay waan suubin doonaa, waana idii suurtagelin doonaa. Mangooliyaanka waxay isla afgaranaya ninkan yahay nin halisa in dhinacna loo istaajiyo dabcan, ninkan uu nin weyn yahay, maadaama ninkan oran jiray ninkii Balgaay la socon jiray oo waaweyn ka ahaa dabcan inuu yahay aanay ogeyn, sida awood ay moodayaan ciidan yar oo ka mid ah iyaga ay u haystaan dabcan.
Sidoo kale haddii dhanka iyo ninkii lagu magacaabi jiray Taliya Naymaan oo lasoo ogeysiiyey ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan inuu heshiiskii soo burburiyo ninka odayga ah ee Bistaaniinta uu la soo heshiiyey. Sidaa aawadeed ninkii hogaamiye Naymaan lagu magacaabi jiray ciil ayaa qabanaya, kursigii iyo cuntadii iyo wixii cunayaba waa uu qubaya ninka lagu magacaabo Taliya Naymaan. Haddaba gabadhii lagu magacaabi jiray Ismahaan Suldaan ayaa qabanaysa Bayandir, waxaana ku odhanaysaa goobtii markii layna soo weeraro, waa maxay sababtaad ugu celcelinaysa Naymaan, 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 Naymaan? Sidaa aweed Naymaan maadaama aanu ahayn cadowgeena keliyata, uu ka mid yahay hogaamiye Cusmaan, waayo waxay socdaa hogaamiye Cusmaan. Ninkan Bayandir bay lagu magacaabana hogaamiye Cusmaan waa uu la heshiiyey, heshiisna waa uu leeyahay, isaga ayaanu si toosa ula shaqaynaya, Ismahaan Suldaanna waa uu iska qarinaya dabcan.
Haddaba ninkii Bayandir bay lagu magacaabo ayaa ku odhanaya gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan, wuxuuna ku odhanayaa, aniga waan ogahay in labaduba ay shaydaama yihiin, yacni inuu hogaamiye Cusmaan uu shaydaan yahay, kana sii daray ninka lagu magacaabo Naymaan, maadaama ninka Naymaan lagu magacaabo aan wax diina haysan. Mongolisku wax diima ma haysan, yacni wadas ka soconaya, qof bay iska daba socda, yacni qof bay shaambadiisa u wada sujuudayaan, lugaha wada dhigayaan dabcan. Marka Mongolisku waqtigii hore waxay ahayn dad bilaadiina oo adduunka qabsaday oo adduunka qasay oo adduunka burburiya ahayn dabcan. Sidaa aweed wuxuu odhanayaa hogaamiye Naymaan, wax kasta waan ka filan karnaa, Ismahaaney. Sidaa awood ninka hogaamiye Cusmaan lagu magac waxyaabaha qaar bayna ka filkay, laakiin waa suuka yimid aniga intay labadan nin dili lahayn. Haddaad nimka wax khalad igu heshid oo aad leedahay waad khiyaantay, qorta waad iga jari kartaa, ayuu ku odhanaya ninka lagu magacaabo Biyin Dirbey gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan oo uu la hadlayay.
Kadibna waxaa adshay gabadhii lagu magacaabi jiray Ismahaan Suldaan, waxaanay ku odhanaysaa dembi yar, yacni haddii lagugu helo ama khalad yar, isku ogow inaan qoorta kaa jari doono, inaan ku cafi doonin, horena aan kugu sheegay.
Kadibna ninkii Biyin Dirbey lagu magacaabi jiray Marhuun wuxuu ku odhanaya: "Ani waxaan aadi doona dhanka iyo Mongooliska si aan warbixin kugu soo ogaado, maadaama oo aan ka shakisanahay halkaas Mongooliska inuu ku sugan yahay nin u shaqeeya hogaamiye Cusmaan oo Mongolisa." Wuxuu ku odhanaysaa markaas, ma nin Turkiya Mongolianka ku dhex jira? Mise odhanaya maya, ee waa nin Mongolian ah oo u shaqeynaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Horena waxaanu ogay ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabay inuu warbixintaasi soo siiyey kuri waxay aadaysaa xarunta Mongoliyaanka, jarku tayaanad iga soo qaadaysa warbixinta uu hayo, halkaasina waad kasoo laaban doontaa insha Allah haddii baraali ka noqdo, ayuu ku odhanaysaa gabadha lagu magacaabo, ayuu ku odhanaya gabadha lagu magacaabo Malhuun. Halkaas ayuu ka dhaqaaqaya Malhuunna, waa isaga dhaqaaqay, wuxuuna aadaya dhanka iyo Mongoliska. Haddana waxaan arkaynay magaaladiisa guud inay ku kulmeen Marwe Bingi iyo weliba Ismahaan Suldaan. Waxaanay u sheegaysaa Bingi arrinkii fashilka ee macdanta, maadaama macdanta iyagu ay dhaceen, hogaamiye Cusmaan iyo ciidamadiisana ay ka dhaceen dabcan. Marka waxay ka odhanaysaa gabadha lagu magacaabo Marwe Bingi: Asma ayaa soo sheegtay labadii Marwe hogaamiye Cusmaan qabay iyo Caasha ayaa igu soo weeraray qabiilkayaga, halkaas ayay igu yimaadeen, laakiin kabacdi waxba maysan ogaan, shakigoodiina shaki way qabaan se laakiin wax warbixina igamaysan helin, ayay ka odhanaysaa gabadha loo magacaabo Marwe Bingi. Marhuun ayaa ka odhanaysa arrinkaas oo dhan ka dambaysa Asma Sooma? Waxaa ka odhanaysa haa, Asma ayaa ka dambaysa. Waxaa ka odhanaysa Asma halkan igu soo wac. Waxaa ka odhanaysa suuragal maaha oo Asma haddii aynu iminka ka takhalusno, aynu qoorta ka jarno, waa laynaga shakiya, sayidna waa laynaga shakiya, maxaynu sameynaa? Waxay ka odhanaysaa qorshe ayaynu digaynaa, waxaynu sameynaynaa in aynu
Haddaba intaynan shirqoolka iyo qorshaha aynaan gelin, waxaa ka horreeyey ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan la kulmay Sheekh Dabaali, wuxuuna u dhiibayaa warbixin ah inuu Khazaqan hogaamiye Cusmaan gaarsiy, maadaama Khazaqan muslim yahay, inuu hogaamiye Cusmaan ka gaarsiiyey in ay ninkii lagu magacaabi jiray Suldaan Calaadiin iyo weliba hooyadii Suldaan Malhuun, Suldaan Maye, Suldaan Ismahaan Suldaan, sorry, in ay wadaan maxay toolay, inay wadaan kasoo horjeed Mongolian, yani inay Mongolian kasoo horjeeda doonayeen, inay Mongolianka la dagaalamaan, inay ninka naga soo horjeedaan, inay fowdo wadaan, yani inay fowdo aada ballaaran wadaanoo adiga dhankaaga ah. Warbixintana waad iga gaadhsiinsaan, waxaanad qabanaysa dhanka iyo Khazaqan, ayuu ku ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Wuxuuna gaadhsiinaya oo aad ogeysiin doontaa ninka lagu magacaabo Khanzaqan muhiimada u socotaa in Suldaan Mascuud la doonayo in kursigan dib lagu soo celiyo, waana qorshihii Suldaan Mascuud dib lagu soo celin lahaa. Taariikhdana ayay ku socotaa programku, yacni taariikhda kamuu leexan tacanaha Kurulus Cusmaan Maxamed Boston lixatan aan ka duwan taariikhdii, yacni wuu ku dardaray jilayaal cusub oo aan taariikhda ku suntanayn, laakiin waqti xaadirkan taariikhdii ayuu si toos ugu taagan yahay ninka lagu magacaabo Maxamed Bosta. Waana sidaan u jeedno, maadaama qorshayaal yaryar uu kusoo hoos darayo aan taariikhda ku suntanayn se laakiin taariikhda ayuu lixatan aan ku wada ayaynu leenahay dabcan. Haddaba ninkii shiikha ahaa ayaa laga macasalaameynaya xagga iyo magaalada Nashiir, wadadii ayaanu ku dhacaya dabcan, waana la macasalaameynaya. Ninkii Kubrul Cabdallah ayuu ku wareejinaya cimaamadiisii, wuxuuna ka odhanaya: halkan adiga ayaa ka xukumin doona dadkana, adiga ayaa diinta ugu xaqsoori doona, yacni positionka sii fadhiisan doona intaan maqanahay dabcan. Marka intaa kabacdi waxaan arkaynaa ninkii lagu magacaabi jiray Benderbey oo gaadhay dhanka iyo Mongooliska, isagoo uu baaqayo ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye ninkii Jar ku tahay oo uu u baaqaya dabcan. Waxaan arkaynaa isaga oo u yeeryeeraya dabcan. Ninkii Benderbey lagu magacaabi jiray ayaa u imanaya, waxaana isdhaafsanaya hadalkan ah, wuxuuna usoo dhibaya banjariiq. Banjariiqdaas ayuu gaadhsiin ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, wuxuuna koonay: waa inaad iga gaadhsiisaa warbixintan, warbixintana waa inaad farta ka saartaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Haddaba sidoo kale waxaan arkaynaa gabadha lagu magacaabay Eljigoo raadinaysa Asmaa. Asmaa ayay weydiinaysaa ciidamada. Asmaana waxaa lagu oranayay waxay aaday magaalada Suguud, maadaama halkaasi doonaysa inay kasoo takhalusto gabadha lagu magacaabay Ismahaan Suldaan, maadaama xogihii ugu dambeeyey ay hayeen, ee xogihii ugu dambeeyey dahabka ay dhaceen iyo dhagaxaantii ay dahabka dhagxaanta dabcan ay dhaceen ay ogeysiisay labada marwey hogaamiye Cusmaan u dhaxay. Sidaa awood waxay u dhastaa waa qorshe, waa inaan ka daba tagnaa soona ogaanaa qorshaha cidda u dhigtay gabadha lagu magacaabo Asmaa. Intaas kabacdi waxaan arkaynay gabadha magacaabi jira Asmaa oo doonaysay inay Elji kula kulanto magaalada Suguud, waana sida lagu soo shirqoolay. Waxaa arkaysaa Marwe Bingi ayay u tegaysaa. Marwe Bingi ayaa ka odhanaysa waxaa ku doonaysa suldaamadii, maadaama oo adigu afkaaga aad adkaysan weyday, yani afkaaga aad xidhan weyday, ayaa kuwanjalaya adiga. Yani marka dambena waxaan arkaynay iyadoo oo suldaamada loo geeyay. Suldaamaduna waxay ka odhanaysaa
Adiga ayaa kuuri warbixintan gudbi. Sida aawadeed waxay ku odhanaysaa, ma aanan gudbin warbixin. Waxay ku odhanaysaa markaa Malhuun ayaa ku Suldaan Ismahaan Suldaan ayaa ku arkaysa midi iyadoo sita. Waxay ku odhanaysaa midida kusoo waxay odhanaysaa Malhuun ayaa soo dhibto, igu isku difaac, yacni cadowga iskaga difaac wixii kusoo weerara. Way ku qoslaysaa, waxaanay ku odhanaysaa, haa, maasha Allah, maasha Allah, isku difaac dabcan ayay ku odhanaysaa. Kabacdi waxaan arkanaa ninkii gacanyaraha u ahaa Ismahaan Suldaan oo soo geliyay gudaha. Wuxuuna ku odhanaya soo waxaa timi Malhuun. Gabadhii hogaamiyey Cusmaan ayaa suguud soo gashay dabcan. Waxay ku odhanaysaa, iga dareera, igana baxa. Barwabingi oo ka mirigeysan dilitaanka la dili doono Asmaa, maadaama Asmaa la dili doono taa laisla ogyahay. Kadib waa laga baxay. Gabadhii lagu magacaabi jiray Suldaamada, Suldaan Ismahaan Suldaan ayaa gabadhii midi la dhacaysay, yacni iyaduna midaa isku dhufanaysaa, kadibna waa ay jiibsanaysaa. Gabadhii lagu magacaabi jiray Malhuun ayaa gudaha soo gelaysa. Qorshahana sidaasi ayay ku dhacaysa gabadha lagu magacaabo Malhuun ee u dhaxday ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Qorshihii Shaydaan Ismahaan Suldaanna sidaasi ayuu ku hirgalay. Kabacdi meesha waxaa soo gelaysa Marwe Bingi, maadaama midida ay ka saartay Asmaa oo ay marka midida saa uga dhuftay si dhiig oo qabo oo afkii ka soo daatay, halkan ay ku hashaahatay. Marwa Ismahaan Suldaan ay halkan jiifto, maadaama midi iyadu ay isku sartay, halkana ay jiifto gabadha loo magacaabo Ismahaan Suldaan. Intaas kabacdi waxaa soo gelaysaa qasriga gabadha magacaabo jira Bingi oo iyadu qorshaha la socotay. Marwe Bingi markay soo qasho waxay odhanaysaa, waa maxay waxaana samaysay Malhuuney? Maadiga ayaa dilay labadan qof, yacni maadiga ayaa dhaawacay suldaamada se maadigaa dilay Asma? Waxay odhanaysaa, maya, waxaan maanan samey anigu. Inta madaxa saa u ruxdo kabacdi waxaan arkaynay gabadhii lagu magacaabi jiray suldaamada oo qosol gariiraysa dabcan, yacni iyadoo oo jiifta ay si waaliya u qoslaysa, yacni iyadoo maadaama qorshaheedu suuro galay oo gabadhana ay wajashay, iminkana qorshuhu sidaas ugu suuro galay. Xilqad soo socotaana waxaa keliya tan ay fiirsanna ay tahay Malhuun wixii lagu samayn lahaa iyo Suldaan Ismahaan Suldaan waxay samayn lahayd dabcan. Intaas kabacdi markii halkii sidii loo taagtagna waxaa soo gelaya Jilaali, waa ninka gacanyaraha u ah Ismahaan Suldaan. Kaasi ay soo galay wuxuu odhanaya, Malhuun waa khiyaanooley, Asma ayay qoorta ka jartay, waana dilaa, suldaamadana waa ay weerartay, sidaa aaweed waa in xabsiga lagu xidhaa. Iyada waxaa la marin doonaa sharcigeeda, yacni maxkamadda ayaa la geyn doonaa, waana la dili doonaa. Qorshuhuna waaba intaaba. Haddaba dhanka ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo duurka ku sugan waxaa soo gaadhaysa warbixina in ninkii Neymaan lagu magacaabi jiray uu weerarayo Sheekhi Dabaali, maadaama Sheekh Dabaali uu u diray inuu xagga ayaa Khaazaqaan aado. Sheekh Dabaali inuu ka bacdi uu xajka sii ahi doono, yacni uu cibraysan doono. Sidaa awood waxayna arkaynay ninkii hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo waraaq soo gaadhay. Waraaqdana waxaa ku suntanayd inuu samaysan doono ninkan madaafiicdan, yacni madaafiicda wax kala hamoodina, waa madaafiicdii seasonkeeda daawanaysay Nicola ee lagu weerarayay qalcadda Negol. Yacni waa madaafiic inta adoo koonaha ka xiganta wax olla lagu xidho, yani saa loo tuurayo oo qasriga ku dhacaya, yani qasriga burburinaya. Markaa ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo wuxuu odhanaya ninka Neymaan lagu magacaabo, maadaama awood dheeriyaa watay, waxaan lahayn waa maxay sababta idiisoo weeraraysa? Laakiin wuxuu doonayaa hal maalin inuu naga dhigo meel bannaan, yacni qasrigan uu ka dhigo meel yacni gubatay oo kale inuu ka dhigo ayuu doonaya ninkaas, waynan ka hortegi doonaa. Haddana wuxuu odhanayaa, waxaynu soo badbaadin doonaa ninkii lagu magacaabi jiray Sheekha Dabaali, sheekhanina waa inaan gacanta kasoo dhigna, waa inaan cadowgana kasoo badbaadin. Mari ayuu odhanaya. Halkaana waa ka dhaqaaqay iyagoo fardahooda kaxaysa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan iyo Turguud iyo ciidamadiisu. Intaas kabacdi ninkii Neymaan lagu magacaabi jiro wuxuu weeraraya ninka lagu magacaabo Sheekha Dabaali. Kabacdi halkaasi waxay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Hogaamiye Cusmaan ayaa ku odhanaya, sheekhayga kumaanan cidlayn, sidaa aawadeed waan kaa daba imanaya, hamoodin inaad halkan noloshaada ay kusoo dhamaatay, yacni inaan halkan ugugu dili doono ninka lagu magacaabo Neymaan, maadaama aad tahay nin aad iyo aad aan u jecelnahay, ayuu ku odhanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Kabacdi halkaasi wuxuu ku dilayaa ninkii falalowga ahaa ee taliya Neymaan. Taliya Neymaanna halkaasi wuu iskaga cararaya, waanu ka dhaqaaqaya. Kabacdi hogaamiye Cusmaan waxa uu sii raacinaya, maadaama uu ninkan Sheekha Dabaali wadooyinka kale loo sii geli karayo, wuxuu raacinaya ninka lagu magacaabo Turguud iyo weliba dhowr ciidan ayuu raacinaya. Sidaa awood waxay noo cadaynaysaa ninka Turguud lagu magacaabaa inuu dhowr xilqadood ka qarsoomi doono taxanaha Kurulus Cusmaan iyo weliba ninka lagu magacaabo Sheekh Dabaali, maadaama aadan ninka ay Khazaan Qaan, haddana uu xajka sii aadi doono. Kabacdi ay soo noqon doonaan. Kabacdi ilaa inta uu maqan yahay Sheekh Dabaali waa uu la maqnaanay ninka lagu magacaabo Turguud. Waana sidaa warbixiyooyinkii ugu dambeeyey taxanaha Kurulus Cusmaan ay sheegayaan iyo sidaan xilqada dhexeeda ku arkay hadallada las dhaafsanayo. Sidaa awoodeed way isaga soo noqonayaan hogaamiye Cusmaan, halkaas kasoo noqonaya, iyaguna halkaas ayay ka dhaqaaqayaan. Dabcan dagaalka markuu kusoo gabagaboomo. Sidoo kale waxaan arkaynaa ninka lagu magacaabo Xakiima Boorsa oo ka tashanaya cidduu la heshiila Neymaan iyo weliba ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Wuxuuna odhanayaa laba qodob ayayna hortaagan.
Ninka taliya Neymaan lagu magacaabo haddiinu la heshiino, cadow waxay naga dhigay ninka lagu magacaabo Khazaan Khan. Khazaan Khanna wuxuu leeyahay ciidamo aad u fara badan, awood ballaadhana waa uu leeyahay. Haddiinu soo weerarna, awoodeed waxay noqonaysaa awood waaliya. Idinkuna waxaan geli karnaa khatar marka afarta kaana kolo laynaga soo weeraro. Idinkuna waxaan gelinaa qirinqiir. Haddaba hogaamiye Cusmaan baa yimi. Hogaamiye Cusmaanna ma fududo. Hogaamiye Cusmaan haddii aynu la saaxiibino, halkan waxaa taagan salaajiqyadii oo iyaguna cadow nagu noqon doona, iyo weliba taliya Neymaan oo isu kasoo raacaya. Hogaamiye Cusmaanna wax inagama dhicin doono, awood saasaana ma laha. Marka wuxuu leeyahay, war labaduba waa laba khatar aad u badane, waxaynu sameynaa sidii awood. Waxaa muuqanaysaa xilqadu iyadoo dhammaatay ayaanu ninka Xakiima Borsayf oo u fadhiya Basitaaniyiinta inaanu wax heshiisa aanu gaadhin, yacni inaanu wax go-aan aanu gaadhin ninka odayga ah. Intaas kabacdi waxaa arkay ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo duurka ku sugan warbixin soo gaadhay, warbixintaas oo ah in gabadhiisa Malhuun gacanta lagu dhiga la xidhay. Ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo arrinkaasi waa uu ka cadhoonaya, waana uu ka xanaaqaya, wuxuuna odhanaya: inagu marka aynu u samirnay Ismahaan Sultan inay go'doomin nagu samayso, yacni inay ganacsigeena inaga xidho, in ay meel kasta inaga soo xidho oo ay awood inoo adeegsato, maadaamay dowladda inaga saraysan tahay, haddana waxay usoo dhigatay in ay marwadayda iyo qoyskayga iyo reerahayga ay bedooda soo gasho soomaha. Arrinkaasi waa uu ka cadhoonaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, arrinkaasina waa uu ka biyadiidaya dabcan. Kabacdi waxaa odhanayaa: ciidamadaydii waa inaad ii diyaarisaan faraskayga, yacni waa inaad ii kartaa idinkuna fardihiina diyaarsataan si aynu aadno xagga iyo Suguud, si aynu Ismahaan Suldaan usoo baabiino una soo badbaadino gabadha lagu magacaabo Malhuun, maadaama Malhuun waqti xaadirkan ay ku jirto xabsiga Suguud. Arrinkaasna arrin laga xumaaday yahay. Hogaamiye Cusmaan waa arrinkaasi diidayo. Saaxiibka qaaliga oo muuqaalka intaan kusoo gabagabaydana, YouTube-kana kale barnaamijyada nagu diyaarsan halkana waan soo geli doonaa casarka insha Allah hadduu barnaamijka noqdo barnaamij kale oo cusub oo ku saabsan taxanaha Kurulus Cusmaan, warbixinooyinka, maadaama taxanuhu weji kale uu yeeshay. Taariikhaha aynu kasoo hadli doono, waxyaabaa taariikhaasi, waxyaabaan taariikh ahayn. Maxamed Boosiste buu taxanaha geen doonaa, Turkuud bedelkiisa xaga laga keeni doonaa maadaama Turkuud taxanaha ka baxay. Xogooyin fara badan, fara badan, fara badan ba yani aan hayna labada YouTube aynu kusoo kala gudbin doonaa, maadaama YouTube-kana kale aynaan wax barnaamij aynaan soo gelin waqti xaadirkan. YouTube kale ayaad ka filan kartaa barnaamijyada, waanaad aadaysaa xogihii ugu dambeeyay taxanaha Kurulus Cusmaan. Kan sidoo kale waynu soo gelin doonaa warbixinooyinka kan, dabcan kamaba joojin doono, 7 saac gudahood waynu soo gelin doonaa, waad nagala socon doontaa taxanaha Kurulus Cusmaan iyo xogayaashii u dambeeyey. Haddaba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intayna mar kale kulmi doono, nabad.